Ninku jecel ha suuxee wiglad sacabka giigija sanka taagada soo dhacsada waana sida taaye ya 18 May.
Waxaan kuwi reer Copycat aad baan u fiicanay. Reerkii reer Copycat ma garanaysaa? Waa kuwii maanta inaga horreeyey.
Haye.
Waxay naga koobiyeeyaan, way naga horreeyeenoo waa kuwii xalay toole meelaha ordayey.
Haye.
Waxaan ku uri caawa adduunkii wuu qarsoomay meelaad eegto life inta sidaa loo soo wada galay. Waxaan ku uri ciyaalkii iyo dadkii waaweynaa adduunkii qof caawa magaalooyinkii Somaliland seexday ma jiro, reemihigiina ku dhaho.
Inaad way arkaysaa dee, ilaan wanaga wada arkayne.
Kawdhe, maasha Allah, maasha Allah, guulo waaweyn waa
Wanaga wada arkayna. Inaad qaale waxaad ii shidaa heestii ahayd, mataqaanaa, guushiya barwaaqada gugayga igu simay kama geeriyoon. Heestaas maxay? Gugayga igu simayo kama geeriyoon.
Marka waxaynu leenahay reer wadani.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kumiciyo rasaas, kumiciyo rasaas.
Waxaynu leenahay kuwiina reer wadani. Horta iyagu ciyaal bay soo dareeriyeen, xitaa durbaan may tuman.
Haye.
Innaga iyadoo beri inoo hadhay ayaa durbaankiisaa la isku dabarogayaa, durbaankii baa saa u duulaya sidaa sidaa sidaa. War waxbarta oo cilmi
Ay heesta madiishii heestan tirahdeen.
Dameer faras gaari waa ilaa maayirkii Sidaa dhididka iskaga tirayay ilaa xalay tole, waar yaadhaheen, waar codka wadani, waar meel ha geynina, waar meel ha geynina.
Gugayga igu simayo kama geeriyoon.
Maanta islaamaha keliya u soo baxay caawa wadaniya sidaa u boodaya ayaanu intaa in leeg ka gaadheen, intaa in leeg baa ku socda.
Barwaaqada bar.
Ta wuxuu gowracay
Waa kaa kulmiye waa kaa kulmiye.
Xisbigii Kaah way gowraceen horta. Khudbadahoodii dhammaan waxay ku goosteen inuu codka madaxweynenimadana la siiyo Ciro, ka xusbinimana Ciro la siiyo. Way iska wada daba mareen xalay. Kaahna waxay yidhaahdeen wixii ay nagu taageerayso ha nagu taageerto, hana siiso. Hadhowna wasiirnimo.
Inaadeer, Waxaa la yidhi kaa kulama heshiinba, codba kulamaysa heshiina. Waxaa la yidhi waxay kula heshiiyeen inay wasiir siinayaan, wasiir.
Wasiir siiyaan. Alla inaadeer ka warra khiyaanada ummadda la khiyaanaynayo.
Inay wasiir. Marka Maxamuud Xaashi wuxuu doortay wasiir, wasiir buu ka doortay ina Kaahin, wasiir buu ka doortay inuu qaato.
Inaad qaali anagaa fadhina qolkeeda ku socday. Inaad qaali raggayga ku soconay qolkan kula fadhinaayo.
Inaadeer qolka kuma soconee, siyaasadaan ka warramaynaa.
Markaasay ka hadashaa socod
Dhayman miyaad waalanta adigu?
Inaad qaali
tahay walaalo.
Dee inaad
Naama xanuunsan dafaa ku socon inaad qaali.
Waad xanuunsanaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi waad xanuunsanaysaa.
Cawdu bilaahi, reer ku waalatay gabadhani.
Oo dhakhtar ah. Reer uunbay ku waalatay, ay naqda un la soo haysaa 24/7 lagama hadli karo.
Inaadeer Habar Jeclo waa laandheer.
Inaad haddaan imka inaad Muuse madaxweynaha qaranka samay haddaan caayda waad hadlaysaan idinku.
Daacayo waxaad rabtid ku dhawaa madaxweynahaagii Muuse miyaanu ka xignaa saataa la caayayo? Maxaad la soo gariir?
Hay, laakiin
Inaadeer iga baxa, inaga baxa, horta waxbaa idin
Haa, na fahansii bal, na fahansii.
Waa laandheerayaasheeni reer Sheekh Saxaaqa ku dhaarano. Annaga haddaan Habar Awal nahay nagalama agmaro Habar Jeclo.
Absolutely.
Inaadeer waa laandheerayaasheeni, laakiin siyaasadda sida loo
Gob iyo gobonimo. Gob iyo gobonimo. Ii noolow inaadeer qaali, ii noolow.
Ka qiyaamada ku dhacday
Ii noolow sharafay, ii noolow inaadeer qaali.
Kuma socono reerkaaga.
Wallahu ka khiyaano
Waa siyaasad waxani reerkaas Habar Jecla ee karaamada leh ee aan jecel nahay, ee isku bahda nahay, ee aan isku midowga nahay, ee aan isku mabda'a nahay, ee dalku naga wada dhexeeyo, ee dal jacaylku naga wada dhexeeyo, ee qaranku naga dhexeeyo, ee aan qarankan dhisanaan ku tabcanay, bahalkii maxaa la dhahaye ee naga wada dhexeeyo. Inaadeer kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa qiyaamada dhacday. Inaadeer qiyaamada dhacday ee wuxuu ku leeyahay kaah la qiyaamay ayaynu ka hadlaynaa.
Haa, inaadeer haddaba sorry hablaha iyagoo walaalo damay hablaha iyagoo sorry walaalo ina kasta waa jecesha. Haa, sorry hablaha iyaga.
Inuu kaa hirido wuxuu ku bedeshaa. Inaadeer ka hadlaynaa qurxe inuu kaa hirido, waa fahantay?
Sorry, sorry inaadeer qaali, hablaha iyagoo dee siyaasadda hablahaas iga og walaale, anigu inta badan halkaasaan iska fadhiyaayo.
Ceebna looma hayo dalkaana, ayagaa dhisteen, ayagaana madax.
Nin weeyaan Habar Jeclo, qof caynaysa ma jirto. Marka dad alle ku deg, waa fahantaan u malaynayaa. Dalkuna waa kaasaa.
Ha, absolutely, naadir qaaliye.
Dalkiina waa kaasaa.
Bunkiyo saloolkan u sameeyey caawa Kulmi, bunkiyo saloolkan caawa u sameeyey.
Waar dumar, waar dumar, waad islaamay. Dumayga noo dhiiba dumaro, waad islaamay dhammaantiinbe.
Codka, codka.
Jirtaa kuwiina muur baad ku jirtaa, qaali.
Codka.
Madax ka ah.
Kuwiina muurka ka soo baxaa.
Muud ma ku jiraa? Muudaa ku jiraa in adeer.
May, hadda waad ka soo baxda.
Waxaana ay wareerinay balaayadan bay wareerinaysaa, dhegaha la gashtay. Dhegaysta ilma adeeryaal. Anigu waxaan ka hadlaynaa inaadan qiyaamada dhacday, qiyaamada dhacday ayaanu ka hadlaynaa. Horta in badan 7 sano, labadii sano ee ugu dambeysay, Muuse waa la nacay, Muuse lama rabo, shacabku ma rabo, Muuse waa la nacay ayay dadku ku sheekeynayeen. Qoladan huwantu waxaas bay ay ku gurayeen Somaliland. Laakiin Somaliland way hadashay, waxay dhaheen Muuse lama nicin, waana halyeygeenna, dalkeenna waxa kaliya ku aaminayno waa asaga. Ha, asagaan ku aaminayna dalka. Marka maantaasaa hadda maanta waa aragteen wadaniyaa usoo baxay magaalada Hargeysa, wax yaroo uga soo baxay, Burco wax yaroo uga soo baxay, Ceergaa wax yaroo uga soo baxay, bes waa hadashay. Intii kale shib, afkooda qamqam, waa la wada xirtay, ilbaabada hoosta laga laabtay. Huwanti miya ahaa? Maca salaama. Haye, yaa dooranaya? Yaa waayo qofka dooranaya? Shalay dadkii ku sheekeynayay qarankan niman ninka dhan ee hogaamiya huwanta ee hogaamiya Ciro hogaamiya, miyuuna shalay ku sheekeynay? Way xaramkiibay dhulbahanta xaramkiibay tageen, xaramkiibay tageen, miyaysa shalay lahayn? Markay ciidanka qaranka maaragtay huwantu ay gowracaysay ee midyaha ay ku dilaysay, miyuuna lahayn Liibaan Alcadaala? Miyuusan lahayn way xajiyeen, way xajiyeen, way xajiyeen, way xajiyeen? Miyuusan lahayn Dhulbahanta way soo xajiyeen? Miyuusan lahayn? Yuu hadda cod ka doonayaa? Yay qiyaamayaan? Yay shalay lahaayeen ha ka soo baxa Muuse, waa murder, Muuse waa murdere, ha ka soo baxo maaragtay Laascaanood, ha yimaado og dadka dhulkooda ha uga soo tagaan. Kadibna heese caayi aflagaada ah ayaa Muuse loo soo tiriyey ciidankii qaranka. Yay rabaan inay doortaan? Shacabkii u maleeyeen? Ma waxay rabaan qalbiyada shacabkii lagu ciyaaro? Ma waxay u maleeyeen shacabkii la qiyaami karo? Ma waxay way naga genius-san yihiin dadkan shacabka ah. Shacabka Somaliland waa dad genius ah, waa dad aqli badan, waa dad xikmad badan, waa dadka wax u fiirsada, waa dad arka waxa jira iyo waxa dhacaya, dad arka weeyaan. Ha, dad arka weeyaan. Waxaan maanta ku faraxsanahay shacabkii inuu baraarugsan yahay oon la qiyaami karin. Shacabkii waa Kulmiye, madaxweynahooduna waa Muuse, wayna u caddaatay. Liibaan Alcadaalow, haddaad shalay dhehaysay yaa noo sheegi kara inaan dhacno, yaa noo sheegi karaa? Maanta shacabkaa kuu sheegay, shacabkaa maanta kuu sheegay, horena kuugu sheegay, haddana kuu sheegaya. Waana u jeedaa, indhaha haystirin. Haa, dadkii meesha isku bahaystay shalay, ninkii waxaa kulay 26,000 oo cod lagu soo saaray ee qabiilka noqday ee maayarka ahaa Hargeysa ahaa ee qabiilka u jeestay ee yidhi haa, dad gooniba qabiil ah baa la wadwadaa, haa, ku hadlayay asagoo maayar dhan ah. Adigana 2 sanaa kuu dhiman maayar, 3 sano waa soo laqday, 2 yearsaa kuu dhiman. After that mooge goodbye ayaa tahay, goodbye, goodbye ayaa tahay.
One year, one year. Winay.
Waa fahantaan u malaynayaa. May 3 years soo cunay, 3 years soo cunay na 3 years soo cunay.
Wina waa One year baa u haray, one year.
Waqtiga noo qeybiya, waqtiga noo qeybiya, inanka siiya, nin walba 5 5 minutes siiya inaada.
Waa fahay ku socda inaada ku socdaa FBI soo dhawow inaadeer.
Inanka siiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hablo dhammaantiinba horta waa islaamayaa. Salaam qiimo badan baan hawada idin soo marinaya dhammaantiinba. Sharafa naga mudantihiin, karaaba naga mudantihiin, Ilaha idin barakeeyo. Horta niyo caawa dhulgariir baa dhacay. Iyagu xalay waxaa la wareegayay 18-kii May iyo kaliibyo hore iyo waxaas la, laakiin caawo really caasimada oo 450,000 oo codyaallo caawa runtay u sheegtay. Hanagu xisaabteen baa la yidhi. Gabiley baa ka darnayd, Berbera ka darnayd. Allay ma garanaysaa Burco oo roob mahiigaana helay oo kala xidhay oo daadad badan oo fatahaadaha geystay jirta mooyaane. Laakiin runta caawa loo sheegay nimanka. Hadama garata, caawa beerkay sariirta ku wada hayaan, furaashyadii xijsana way ruuxmayaan. Ilaa caawa waaweynkoodi baa kama damaystii ruuxmay oo is adkeyn kari waayey. Hadama garatay, Muuse Ilaahay baa ma garanaysaa ummadan jeclaysiiyey, waayo waa nin daacada. Qofku markuu daacad yahay kalgacayl ayuu ummadda uu xukumayo Ilaah ugu beeraa. Hadama garatay, in badan bay xiqda ka shaqaynayeen.
Muuse waa ninka yiri, fiiri, Ilaahay wuxuu jecel yahay, Ilaahay wuxuu jecel yahay cadaaliga, cadaaliguu jecel yahay markasta Ilaahay. Muuse wuxuu arkay hogaaminta uu Somaliland hogaaminaya Ilaahay inay daacad ka tahay uu Ilaahay ogyahay. Waayo oo meeshu u socdaalaba roob muxuu usii maasheeyaa? Muxuu usii maasheeyaa? Waa digniin naloo dirayo, digniin weeyaan, waa nala tusinayaa, hogaamiyaheena la tusinayaa, hogaami ruuxiya yahay. Ilaahay dadka waxyiga Nebi Maxamed waxyi kama dambeyn, laakiin marka dambe oo dunidan dambe ee islaamka ah qof walba science ah la tusaa. Science, scienceku muxuu yahay? Scienceku wuxuuna tusayaa in Muuse samada laga jeclaaday hogaamintiisa. Waa ninka Muuse yidhi, war anigu ururkan uma haayo, Kulmiye uma haayo, lacagta dowladda uma haayo, mana ku fangaraynayo. Keensada idinku lacag aad idinku ku socodsiisaan, tan dowladda iskale, qasnada dowladda shacabka tan iskale, ururka waxaa iskale shaksibaa iskale. Waa inaad soo saarataa urur qaran weeyaan, laakiin waa inaad soo saarataa, waa inaad tujaar keensataa, ku maalgelisaa. Laakiin bangiga dowladda ee aan shacabku u haaya, hantidii shacabka idinka maalgelin maayo, idinka socodsiin maayo, idinka waxay ha ku tashanina, tan waa xiran tahay. Marka waxa weeyaan Muuse waa nin Ilaahay noo soo diray, saynskiisaana la garanayaa, saynskiisa jahaduu aado Muuse way ballaqantaa, jahaduu aado waa u ballaqantaa. Maxay ugu ballaqmaysaa? Waa inaad isweydiisaa, waa inaad isweydiisaa.
Inaad markaa inaad qaali shan minute sii.
Ku soco inaadan FBI ku soco Adaa watay, ku soco, ku soco, waa kaa dhex galay, raalli ahow, ku soco. Waa jilbaysana caawa.
Waa mahadsantahay adeer. Horta caawa waxaa dhacay in badan baa shacabka dhegahooda been iyo khuraafaad iyo social media wax ka socda iyo been lagu shubay, laakiin caawa really, wallaahi bilaahi tallaahi, really waxaa la tusay indhahooda.
Markaa qof kasta 5 minute sii walaal qaali.
Waxa la wan wan ilaa la qalo indhihiisu cirka marka, laakiin caawo xaqiiqda hortimi, khuraafaadkii iyo beentii iyo munaafaqadii oo dhan caawa iyagay ku xeeran tahay. Way khiyaali bay ku nool. Qof markuu khiyaali ku nool yahay ee khaayin yahay, kama dambaysta khiyaaligii wuu qaadan waayo run markuu isku bedelo, waxba markuu arki waayo. Waayo qofka bini'aadanka hadduu munaafiq yahay oo been iyo munaafaqad iyo khaa'in wadan iyo ma garanaysaay, waayo quluubtiisa Ilaah baa og, ummadan Ilaahay baa uga digayaba. Caawan horta runtaa fiicane, xisbiga qaranka wuu iscadeeyey. Xisbiga iminka talada haya Kulmiyo wuxuu la soo baxay cududiisii iyo in ma garanaysa. Waayo Hargeysa iminka waxaa la moodaa caawa Hargeysa waxaan ka tiriyey dhowr iyo toban meelood oo meel kasta dadka ugu yari ku qof taagan yihiin, hadday khariirada tahay, yacni maba tirin kareeba. Meel kastaba waxaa la moodaa mahigaan. Xalayna waad arkaysiin iyaga intaa usoo baxday. Waxaa la isku teeg, ma garanaysaa, xisbi halkan yare guriga yare ay xisbigoodu lahaa ayaa in yaroo 100 qof ay isugu tagtay. Maantana waxa usoo dhex weerartay caawa wallaahi bilaahi tallaahi caasimadda ciid baa la mooday.
Inantaa inantaa qoranta inantaasi muurka gal walaal. Sug walaa, inantaasi muurkaa gasheen, inantaasi muurka gal.
Iisoo jiifta, iisoo jiif maaniga.
Inantaa muurka geli.
Marka xisbigeena wuu guulaystay, Muuse Bixi wuu guulaystay. Muuse waa ninkaa daacadda ah, waa ninkaa ina khiyaamin, waa ninkaa wadanka ma garanaysayay xaaraantii ka joojiyey oo iyo lacagihii baada lagu qaadan jiray ee shacabka aanay qaadan jiray. Waa ninkaa ninka kii cimaamada sitay iyo kii shacabka iyo hooyada isku mid ka dhigay ee yidhi idan sii maayo. Waayo haddii uu munaafiqiinta iyo kuwan cimaamadaha sita iyo dadka uu lacag siiyo, waa inuu hooyada iyo ilmaha yar iyo ka agoonkaaba uu cayr u qoraa. Waxaa lagu haystaa waxaweye, maxaad wax noo siin weyday? Muuse wax kale laguma haysto, maxaa wax noo siin weyday? Dee isaguna hadduu iyagu wax siiyo, inuu magaranaysaa de ilaa kasabiga wax la siiyaa, waa sida xaqu tahay. Marka horta Muuse Ilaahay quluubtoodu, bini'aadankan quluubta Ilaahay baa dalaacda, ilaa ka u yar ilaa ka u weyn, walaahi wabilaahi tallaahi kalgacayl bay wada hayaan.
Iyagu si kasta way ugu duufaan ugu kiciyeen, qabyaaladu way u kiciyeen, cadow way u soo raaceen, ilaa kuwii, ma garanaysaa, hogaamiyaashoodii ugu waaweynaa ee kursiga, ma garanaysaa, ee lagu fadhiisiyey labaad ee baarlamaanka ee halkaa maray ee dhaartu, ma garanaysa, intay noo dhaarteen 6-daa milyan intay u dhaarteen maalin cad halkaa inaga maray, halkaa ka baxay. Yacnii Ilaah baa wada kashifayba.
Absolutely,
Marka Muuse wuu guuleysanayaa, xisbigu wuu guuleysanayaa, guul baan leeyahay. Caawa sariiraha waa kolley qaar badan dhiikar baa caawa u yaal, waayo realitygii bay ogaada. Anigu waan aaminsanahay xaggan social mediana waa badan yahay, dhinaca Facebookna aaday odhan lahaa oo yacni ma garanaysa, waayo weerar culus bay nagu soo qaadeen oo xagga social media hadama garatay. Iminka anigu caawa pagekayga waaba laga jabsanaa.
Waa qolooyinkii CCCBB d oo u shaqayn jirtay
Aniga caawa pagekaygiiba waa lala wareegayba.
Waxa weeyaan Farmaajo weeyaan cayaanka baraha bulshada, laakiin beentoodii ku socon weyday Somaliland.
Balaaya saa u dagaalamaysa aad garanaynba. Marka dhinaca social media horta ma garanaysaa.
Maxaa ku celi kelmadda CCP waaye markaa?
CBB waa cayaanka Cayaanka baraha bulshada weeyaan oo Farmaajo soo dirsaday oo maalgeliyey ninkan oo la leeyahay Liibaan Alcadaalo.
Waayo markaa kuwaasi.
Waxaa ku leeyahay 5-tii sanuu Farmaajo haystay wuxuu u qoray $1500 oo akoonkiisa ugu dhici jirtay. Marka Somaliland uu cayda ku bilaabi jiray, waa xasuusatiin markii ugu horeysay Muuse qabsado Somaliland cayda ku bilaabay, ninkaasi lacag uu ku qaadan jiray cayda Somaliland. Marka ninkaasaan aan rabnay inaan doorano oo dadku u shaqaynayo. Waa ninkii saaray shalay ciidamada, waa ninkii saaray buurta, waa ninkii ku taliyey in la dilo ciidamada qaranka, waa kuwii ninkii ku taliyey waa in la dilo. Waa ninka hadda ku talinaya haddii Ciro uu waayo yaa noo sheegaya haa dagaalama, nalalka damiya, internetka xira, magaalada guba, waa ninka ku sheekaynaya. Horta mid baa idiin sheegayaa oo runtii ah, horta nafar Somaliland wax ka qaadi karaa ma jiro. Nimankii Samaroon maanta waa dhaqaaqeen, ururkoodii Hilaac bay la soo baxayaan, xibsi ka dhigayaan xisbi, halkaasay marayaan. Anuu mid baan rabaa caawa inaan halkan idinkaga sheego, maalin kastana warkayga markaan ereygan ka hadlo waa soo baxaa. Habeen hore ayaan waxaan ka hadlay Hilaac inay soo saartaan Samaroon, aynan mar dambe dhihin reer Shiikh Isxaaq baa wax qaatay, reer Shiikh Isxaaq baa wixii isku biirsaday, reer Shiikh Isxaaq weeyaan saddexdan xisbi, reer Shiikh Isxaaq weeyaan. Samaroonow, dalka waxbaad ka leedihiine xisbigiina la soo baxa. Fariin baan u diray, fariintiina way gaartay. Waa kuwa maanta Hilaac soo wada qaatay ee qarankii oo dhan. Waxaan ku leeyahay maanta halkaa la istaagay Hilaac ee Booram oo dhan ee Hilaac la hilaacayso. Insha Allah biidmillaahi kariim, 200,000 ee Hilaac waxay kasoo bixi doontaa Boorame iyo gobolka Saaxil bay kasoo bixi doontaa. Guul baan u rajaynayaa Hilaac iyo Boorame, guul baan u rajaynayaa. Waxaan kaloo guul u rajaynayaa Horseed, Horseed baan guul u rajaynayaa. Xisbiga Kulmiye waxaa ku xiga Horseed baa ku xiga. Waa in Horseed la soo saaraa, waa in waxaa ku leeyahay Wadani dhulka lala galaa, Wadani dhulka la gala, Wadani dhulka la gala, Horseed soo saara. Ilmaadareer, Horseed iyo Kulmiye iyo Hilaac, wadanku waa inuu saa u hilaacaa, saas qaranku waa inuu u hilaacaa. Waa inaan huwanta ka takhalusnaa, waa inaan mar dambe huwan dambe la dhagaysan. Haa, fariintaydu hayda gaarto shacabka reer Somaliland. Waa ogahay inay dhegaysatiin, maalin kasta waxaan ka hadlana waa soo fulisiin, waan mahadsantihiin. Laakiin Hilaac iyo Horseed iyo Kulmiye weeyaan codkeennu. Waa dalka iyo qaranka iyo dalka ayaynu inaadan ku go'annahay, qarankaynu nahay, qabiil ma nihin, qarankaynu nahay. Dalkeenu horu u socdaa, aqoonsi wuu taagan yahay. Maanta hadduu Muuse soo noqdona aqoonsiga wuu lagu dhawaaqayaa, haddaana wiigaga soo socda lagu dhawaaqin. Waa fahanteen aan malaynayaa. Qarankaana deeqa, qabiilnama deeqo, qabiilnama deeqo. Waa in halyeeyada la dhinac galaa, waa in Hilaac la soo saaraa, waa in Horseed la soo saaraa, waa in Kulmiye la soo saaraa, waa in huwanta isbiirsatay ee tuugta ah, tuugta dalka dhacday, waa in laga takhalusaa, waa in laga takhalusaa, waa in laga takhalusaa. Waana mahadsantiina, ku socda yuusarow qaadaynaadan, waan mahadsantaha, ku soco, ku soco.